Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waa soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan joognaa xaafadda Xeedho, Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeedhaan joognaa. Halkaa magaaladu, maasha Allah, halkan waa agoomihii aad arkaysaan. Baloodho halkan oo iska macquul ayaan joognaa oo jaban. Dhulkan 15 ilaa 16 waa la siiyaa. Baloodho laga bilaabay ilaa 11, baloodho 11 laga bilaabay ayaanu haynaa. Macmiil, baloodhadani waa min 11, waa shan midh oo min 11 oo magaalada intan u jirto, maasha Allah. Waa xaafadda Xeedho, Aadan Shiine ayaan ka hooseynaa, Aadan Shiine ayaanu ka hooseynaa, insha Allahu tacaala, ama iskuulka agoomaha ayaanu ka haysanaa ee Xeedho. Waa meel aad runtii u qurux badan, maasha Allah. Baloodhadan waa shan midhoo min 11 laga bilaabay. Macmiil sharafta lanagu xidhan, jaanisa laydhkii baa gaadhay oo laydhkii baa xaggan iyo xaggaa baa inoo dhaafay, ilaa halkaas laydhkii inoo dhaafay, maasha Allah. Waa intan quruxda badan. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, dhulkan ka faa'iidaysi wacan. Haddii uu ku soo gaadho, insha Allahu tacaala, pageka aanu ku leenahay YouTube, Facebooka, insha Allahu tacaala, hanaga ilaawan, insha Allahu tacaala, inaad rukumato, insha Allahu tacaala, pageka YouTube-kana inaad rukumato, like-ta, subscribe-ta iyo followda oo Facebook hanaga ilaawan, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Waa dhulka aadka u quruxda badan, leydhku ilaa xaggaa ilaa xaggan weeye. Halkaasna waa warshadii, maasha Allah. Halkaana warshadii, maxaan ku idhahaa, qasaaca weeye. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan dhulkan.